Waxaa jirtay balastig, maaragtay, xadhiggan balastig ee dharka lagu wadho ayaanu furfuraynay, isagaan wax ku turaynay. Maryihii yaalay Hargeysa ee buldaadka ahaa oo dhammi waxay bandage.
Farsamooyin badanna intii dee way hore u jireen way soo saareen oo inay seked seked iskaga dusaan, aqalada isku dalooliyaan oo ay dhinaca kale kaga yimaadaan. Labada kuwa iyagaa ku xirfad badnaa, laakiin iyagu maadaama ay hubkii waaweynaa ay haystaan iyo wixii ay halkaa ka soo ridayeen ee aan qiyaasta lahayn, dee taa waxba isku dumiyaan marmar.
Jaale 88kii November ayaa waxaa nagu garaacay diyaarad miga gobda naga saartay dagaalkii Wajaale. Deetana ninkan imika u ah wasiirka amniga Puntland, Khaliif ina mudan baa la dhahaa, ayaa diyaarad ku duulayay. Isagana isku aqlay, isku diyaarad baan ahay. Rag halkaabnu toos ka wada hadal. Waxaan ku idhi, maxaad la baqanaysaa? Soo dhow haddaad iska celinayso. Maxaad daruuraad dusheeda wax ka soo turturaysaa? Soo deg. Markaasuu yidhi, maxaad sida jiirka god ugu dhumanaysaa? Ka soo bax godkaad ku jirto, laana madaxa kaaga dhufane. Abudaa baan iska hel Khaliif.
Anagoo ahayn dadkii markaa joogay shicibka ahaa ee deganaa magaalada Hargeysa, iyadoo maalin walba diyaaraddaasi ay noo geysan jirtay dhibaato, gubid, waxay ay aragtay dhaqaaqaya oo dhan ay baabiin jirtay oo ay cagta mari jirtay.
Ciidanka Maxamed Cali muu wadan tegniko, afartan buu ahaa, shan baabuur bay haayeen. Ciidankan Xuseen Dheere watay saddex tegnikaa buu watay. Ciidankaa dabadaa loo taagay. Ciidanka gaaska cad baa la odhan jirayoo gaaska fadhiyeeyoo gaaska cad baa la odhan jiray. Gaasadkii dadkii aanu la dagaalamayna gaaska ugu xoog badan buu ahaa.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhaawac weyn oo fara badan ayay waxay ku ahayd in mar qura lagu yidhaahdo Hargeysa iyo Burco iyo Cadaadleybaa dagaalkii ka dhex socda.
Halkan iminka waxaa ka muuqata diyaaraddaasi waxay ka mid ahayd diyaaradihii MiG 17 la odhan jiray ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee cirku ay lahaayeen. Diyaaraddani madaarka gegida diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ayay ka soo duuli jirtay, kadibna isla magaalada Hargeysa ayay duqaysay. Diyaaraddan waxaa rakibay ama halkaa saaray maayarkii, mid ka mida maayaradii magaalada Hargeysa, Cawl Cilmi Cabdalla. Ujeeddada ugu weyn ay xambaarsan tahay ama halkaa u taallana waa in lagu xasuusiyo dhallinyarada, weliba inta da'doodu aanay xilligaasi jirin ee kadib dhashay, si ay u ogaadaan wakhtiga adag, maraaxilka adag, naf iyo maalba huritaanka dalkooda iyo dadkooda loo soo maray. Waa amuurtaannu ku eegayna daawadayaal barnaamijkeen iyo toddobaadkan.
27-kii, 29-kii iyo 31-kii bishii May hor waxa ay afkalaqaad iyo anfariir ku noqotay markii ciidamadii xooggii SNM ay soo gudagaleen magaalooyinkii Cadaadley, Burco iyo Hargeysa. Ciidamadii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa ku adkaatay in arrinta ay rumaystaan, waxaana markii hore ay u arkeen inay tahay riyo, laakiin dhacdadani gariirkii iyo dhawaaqii rasaasta ee ka hilaacay gudaha xeryihii iyo talisyadii ugu sarreeyey ee ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ku lahaayeen magaalooyinka aynu sheegnay markii ay demi weyday, waxay xaqiiqsadeen runta. Waxay tallaabadani sababtay in ay saamayn ku yeelato islamarkaana duqayntii laxaadka lahayd ee loo geystay magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland ay noqdaan kuwa rayidkii ku noolaa arrintooda beesha caalamka in badan oo ka midii ay isha ku hayeen kuna tilmaameen xasuuq iyo xadgudubyo bini'aadminimada lid ku ah oo laga galay dadkii ku noolaa magaalooyinkaasi. Hay'adda Amnesty International oo ku tilmaantay in dad rayida lagala soo baxay guryahoodii si badheedhana loogu toogtay meelo la wada arkayo. Dr Martin Hill oo ka tirsanaa hay'addaasi ayaa sanadkii 1988-kii waxa uu BBC da qaybteeda dibadda la hadasha u sheegay inay hayaan dukumentiyo iyo xaqiiqooyin markhaati madoona Oo muujinaya xadgudubyadan.
What it documents is a pattern of torture of political opponents, massive arrests of people who merely criticize the governments or who are political opponents, unfair trials and many executions.
Waxaa ka mida, buu yidhi, dad lagala soo baxay guryahoodii oo la toogtay, dad loo xidhay mowqifyo siyaasadeed oo ay aaminsanaayeen, iyo kuwo loogu geystay dil badheedha iyagoo loo tirinayo in ay beel ahaan ka soo jeedaan dhaqdhaqaaqa SNM ee dagaalka hubaysan kula jira Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa. Isla barnaamijkaasi hay-adda BBC da qaybteeda dibadda la hadashaa samaysay waxa wax lagaga weydiiyey haweenay u qaabilsanayd qaybta warbaahinta iyo dhaqanka safaaraddii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku lahayd magaalada London ee cariga Ingiriiska. Haweenaydii weriye ahayd ayaa weydiisay weerarada duqaynta ah ee diyaaradaha Hargeysa ka kacay isla Hargeysa u geysteen. Sureer Abshir Muuse ayaa tidhi:
It's not true that the army is carrying out repressive activities against the people. That is a lie. It's a total lie. And we can prove this to you.
I've seen film of an aeroplane dropping bombs on a city. I've seen photographs of devastated houses that could only have been caused by heavy shelling and bombing.
I think you have seen an airplane. I do not think you have seen an airplane dropping bombs. There has been no bombardment in the north. And I repeat, no bombardment.
Waa been, ma jirto duqayn loo geystay magaalooyinkaasi. Diyaaradaha ciidamadu ma ay samaynin duqayn. Waan ku celinayaaye, ma jirto duqayntaasi. Geesta kale, guddoomiyihii ururkii SNM ee xilligaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa isagoo meel geeda fadhiya waxaa la weydiiyey ujeeddada halganka ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM.
Sidoo ku bilaabmay ummadda Soomaaliya cidna kama ay qarsoona. Waa ogtihiin inuu halganka Soomaaliyeed uu muddo dheer iminka uu soconayey, kaas oo lagula jiray nidaamka maanta ka dhisan dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey khayr mas-uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan, dalkii oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baaba'ay, ummaddii xorriyaddeedii siyaasadeed iyo xorriyaddeedii bani aadminimo iyo tii dhaqaale iyo tii dadnimo mid walba heerka ay gaadhay laga wada dheragsan yahay. Halganku wuxuu dhashay inuu dadku dalka ku nool meel kastaabaa joogay inuu xorriyaddiisa u dagaalamo, inuu xuquuqdiisa soo cashado, inuu iimaankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa u madax bannaanaado, in nidaam dimuqraadi ah oo xor ah oo ku dhisan ikhtiyaarka dadka, doorasho xalaal ah oo dadku uu isxukumo, dimuqraadi xaq ku dhisan in laga sameeyo ayuu halganku uu bilaabmay.
Go'aankii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ay ku go'aansadeen inay gudaha u soo galaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo kuwii kale deegaanadaasi waxa uu ka dhashay, sida in badan oo dadka af Soomaaliga ku hadla ka mid ay ka warhayaan, markii dowladihii ka jiray Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala hogaaminayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Haile Mariam ay ku heshiiyeen heshiis buuxa oo gudaha dalka Itoobiya gebi ahaanba lagaga soo saarayo xarumihii ay SNM ku lahayd. Madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, oo wax laga weydiiyey waxauu yidhi:
Marka ku heshiinay inaanu guddi dhankooda iyo kaanagaba ka socda oo mas-uula aanu qabanno, iyaguna ay soo baaraan bal sidii lagu heli kara xal waara oo caadil ah oo degdeg ah, nabadna abuura. Arrintii way socotay. Markii horeeto Jabuuti baa lagu qabtay, ka socotay Addis Ababaa lagu qabtay, haddana ka socotay Xamar baa haddana lagu qabtay. Kalkan iyagaa laga sugayaa inay qabtaan. Waxaanse ka xumahay inay ka dambaysay waagaas ka gadaal markii aan Jabuuti ka soo kacay dhabahan dhexo oo muxuu ahaa xuduudka in dhibaatadan ay ka bilowdeen ka dhaceen. Inta ka dambaysana waxyaala yaryar oo noocaas oo dagaal ah inay ilaa 12-kii bishii December Baan qadnaa January ay dagaal aad u ballaaran ku soo qaadeen magaalooyinka Soomaaliya xuduudka u dhow mid ka mid ah.
Haddaba si aynu wax uga ogaano xaaladihii wakhtigaasi, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr qof oo ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu sharaxayaa iyadoo SNM dareensanayd cududii militari ee ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, bal xogta rasmiga ah ee ay ka haysay ciidamadaasi iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, si aynu uga shidaal qaadanno go'aankaasi lagu soo gudagalay gobolladii waqooyi.
Waanu ka warhaynay xilligaa aanu soo gallay iyo xilliyadii ka horreeyeyba. Mar kasta xogta ciidamada si buuxdaanu heli jirnay. Waxaa si fiican aad u garan looga fahmi karayaa xilligii la qoray warqaddii Morgan uu Maxamed Siyaad Barre u qoray, warqaddii la magac baxday the death letter, warqaddii dhimashada. Xafiiska madaxtooyada Maxamed Siyaad Barre ayaa SNM ka soo heshay. Gaani iyo Morgan markii ay isbedelayeen yaa xil wareejintoodii, xogtoodii dhowr casho dabadeed ayaanu ku haynay xarumaha iyaga. Waxaad ka garan karaysaa inay xog fiican SNM ay ka haysay howlgalkii Mandheeraad ka garanaysaa oo ciidankii tegey howlgalkii Mandheere ee Lixle uu hogaaminayay. Ciidamada dee howlgalkaa fulinayay gaashaamay ka tageen, iyagoo sayfana gaashaamay ku soo noqdeen. Lixlena xaruntiisu Burcay ahayd, isagoona Burcuu ku noqday. Dhaawacii laba ninoo dhaawacana cadaa wuxuu dhigtay, maxaanku dhahdaa, buurtan Gacan Libax buu dhigay. Markay bogsadeenna halkaas laga soo ambabixiyey. Waxaad kaloo ka garanaysaa howlgalkii ballaadhnaa ee 1984-kii buuraha la galay, oo ciidamadii SNM iyaga oo sidooda u socda ay buuraleyda Goliska loo yaqaano bari ilaa iyo galbeed saddex meelood ka galeen, haddana ay ka soo noqdeen. Marka mar walba xog baanu ka haynay, mar walbana waanu ku xisaabtami jirnay dee xogtaanu ka haynay. SNM maxaanku dhahdayey madax iyo minjaba hawshaa soo gelayay diyaargarowgooda na waa lagu xisaabtamayo, qiimeynta ka mid bay ahayd. Xagga marka la eego qiimeynta ciidankii labadii ciidan ee dagaalamayay, waaqiciga qiimeynta milatarigii wuu diidaya. Burcana ciidanka soo galay wuxuu watay 12, 13 tignika oo fudud.
Waataan doonayo in aan gaar ku weydiiyo weliba.
Oo fudud buu watay. Waxay wateen lix qori, toddoba qoriyo seegeuya, laba jiib iyo maxaanku idhahday laba suun.
Tira ahaana intay noqonaysa?
Ciidanka Hargeysa iyo ciidanka Burco moorolas wuu islaakaayo, 1100, 1200 meelahaasay noqonayeen. Ka Cadaadle weliba wuxuu ka dheegmay tiradii ciidanka Hargeysa oo wuu sii tiro yaraa. Ciidan aad u tiro yaroo 200, 300 aan ka badnayn ayuu ahaa ee Xuseen Dheere hogaaminayo. Ka Hargeysana wuxuu watay intaa in leeg, tiro ka sii yar inta Hargeysa ayuu watay. Markaa 26aad baa halkan Burco Hargeysa ka samaysnayd oo ka kooban saddex gaas, oo ka kooban intaasoo guuto oo madax bannaan, oo ka kooban intaasoo guuto oo madaafiic, oo ka kooban intaasoo taangi, oo saldhig ciidan cir maxaanku dhahdaye leh, oo la guutooyin gantaala-ah, guuto gantaala leh, mid difaaca cirka ale. Marka labadaa ciidana intaa legi, marka ciidanka militariga la qorsheynayo waxaa la sameeyaa had iyo jeer waxaa la idhahda isbarbardhig. Marka markan annakaa weerar ahayn, isbarbardhigga marka la samaynayo, haddii ay Hargeysa 40 taangi tiilay, waxayd inaanu annaku wadanno ama 80 taangi oo laban laab aanu ka badannay ama saddex laab ka badannahay. Haddii ay halkan 100 madfac tiilay, waxayd inaanu annaku 200 oo madfac wadanno oo wax ku garaacayno. Marka labadaas marka laysla eego, wuu jawigiisu wuu kala duwanaanayaa. Waxaanu ku go'aan qaadanaynaa annaka waxay ahayd waxaan Ingiriiska loo yaqaano element of surprise, kediska, weerarka kediska ah iyo xarumihii maamulka iyo xarunta ay tiilay la abbaaro, iyo ragga oo aanu islahayn mooral ahaan iyo geesinimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan way ka sarreeyeen ciidankii halkan lagu hayay. Taasi way shaqaysay. Marka waxay ahayd howlkaasi Labay mid noqon lahayd in halgankii SNM uu halkaa ku saqiiro oo ku shiiqo, iyo in uu maxaanku yidhahday baddu buurta ha hirdide uu go'aankan qaato, dabadeedna xidid maskaxeedka abbaaro.
Markaa kaba bilaabmo.
Labadii talise ugu xooga badnaa ee waqooyiga ayaa la abbaaray iyo Cadaadlayo, maxaanku dhahday, labada dhexdooda ciidan dhan oo gaaska 14aad 12aad baa Cadaadlay deganaa ayay ahayd. Howlihii abaabulka iyo siyaasadda iyo dadkana la galo. Hawshaasi markaasaasay ku dhacday, way socotay, way hirgashay. Dee guusha maanta la joogana waa laga gaadhay.
Way Maxamed, intaa adoo iga raaliya waqtigana runtaasi sana kaaga mahad celinayo. Sawirka Burco abbaara xillimaa gasheen, xabaddii ugu horreysay halkee ka qarxday, maadaamaad ciidankii Burco raggii hogaaminayay?
Anigu ciidankii Burcodda waxaa hogaaminayay anigu taliska guud ee ciidankan ka tirsanayn, oo waxaa noo madax ahaa Jaamac Cali Cilmi Allaahi Raxma, Xasan Yunis Habane, Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi iyo anigaanu ahayn. Labada saraakiilna saraakiishan kale ayaa hogaaminaysay. Fiidkiibu ka soo dhaqaaqay meel la yidhaahda Samatar Axmed, 6dii iyo googa subaxnimo ayuu kontaroolka Burco ka bilaaba. Markaa dagaal kama dhicin kontaroolka, dee dhowr askari baa joogay, way jiidheen. Wuxuu ka bilaabmay markaa xarumihii xerada taliska gaaskiisa saddexaad ee Burco ayuu ka bilaabmay, xeradii madaafiicda Gooncad, instituutka Burco galbeedka ka xigta, maxaanku dhahday, qeybtii biliiska, eeriboorka ciidanka difaaca jawigii uu joogo ayuu ka bilaabmay. Ciidanka Hargeysana habeennimuu soo galay, fiid buu soo galay. Sababta waxa weye fiidka uu soo galay ka Hargeysa waxaanu ku xisaabtamaynay inay sida ka Burco si ka dhow. Ka Burcona habeenkii waanu guuraysiinay, ka Burcona Hargeysana way soo galaab carowdayoo dayaaraduhu inay garaacaan oo dhexda ku hakiyaan ayaanu diidaynay. Hawshayada hirgalkeedoo dhammi waxay ku xidhnayd annaku intaasoo ciidana ku xisaabtamayna, dagaal foolka foola kuma soo wadi karno, laakiin waxaanu ku wadi karnaa haddii taliska markaa ciidanka iyagu uu ka dhex bilaabmo, nuxurka ciidamadii xadka joogay way dhimanayaan, waayo meel uu xadka kula ciidanu kula dagaalamaana ma jiro.
Macno weyn baa.
Waxa ay noqonayaan markaa in ay iyagoo habqana marba urur yar, marba batal yar yar, marba guuto yar Hargeysa lasoo geliyo, marba Burco lasoo geliyo. Markaa Burco halkaasay ka bilaabeen, Hargeysana waxay ka bilaabeen xeradan taliska hadha lafteeday ka bilaabeen.
Waan gartay, ee 26aad waan gartay. Su-aashan jecel inaan ku weydiiyo waxa weeye, Maxamed, adu waxaad ka mid ahayd ama takhasuskaagu ahaa sahanka. Matalan marka la eego ahmiyadda uu ciidan ugu fadhiyo, waynu garan karnaayo dowladiba dowlad ma weerarta ilaa sahanku sugmo, ilaa xeryaha iyo xilliga la hurdo ama xilliga gaadiidku kale ama xilliga diyaargarow badan aanu jirin. Sidaa ka muuqata weeraradiinan gudagalkana xilliyada ku beegtaan waxaa ka siyaa badan goobaha bartilmaameedka ka dhigateen waa xarumihii ciidamada, si goobaha ciidamadu ay awood u muujiyaan oo ay u muuqato markaa inuu ciidankii SNM awood la yimid maadaama xarumihii soo galay. Bal waxaad eegtaa matalan markaad istaagto dhinacii kale, sawir intee leeg bay bixinaysaa SNM oo lagu yaqaanay ama lagu ogaa xuduudka Etoobiya, SNM oo lagu ogaa inay dowladda Maxamed Siyaad Barre tanaasulaad u samaysay Etoobiya xilligii Mingiste Xayle Maryam, si SNM loo soo daciifiyo ama loo baabiyaba, inay xarumihii ciidan ee Burciyo Hargeysa dagaalka qarxo, macna dhaawac intee leeg bay ku ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilliga markaad aqoontaada ahayd?
Runtii sidaan markii hore u sheegay, qiimeynta markaanu sameynaynay waxay noqotay wax aan suuragal ahayn, macquul ahayn inaanu dagaalka xadka ka soo bilowno oo dabeedna saanu usoo wadno usoo riixayno ama aanu Hargeysay Burco soo gelino, midaanaan kari karaynin ciidamo ahaan iyo farsamo ahaan iyo military ahaanna aan suuragal ahayn na way ahayd. Sidii aan u sheegay, tanna waxaanu u doorannay oo intanoo ruulisoo xeerkanoo dhanna aanu u jabinay, ta qudha suuro gelinaysa waxay ahayd marka taliska dagaalku uu ka dhex abuurmo, ciidankaagii ciidankiisii iyo adigu waa u simantihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhaawac weyn oo fara badan ayay waxay ku ahayd in mar qura lagu yidhaahdo Hargeysa iyo Burco iyo Cadaadleybaa dagaalkii ka dhex socda. Oo masalan Hargeysa oo kale markii ciidanka uu soo galay, taliska ciidankii markii uu weerarka ka bilaabay, Way ka soo dhaqaajiyeen, way ka soo yaaceen, xeradana yimaadeen 26aad Birjeex, way ka tageen, airportkay tageen. Cantatabka waxa ugu horreeyey oo u sameeyey mid raadiyo la cararay bay Morgan iyo airportka iska heleen. Halkaasaa ugu horreysay inuu cid la hadli karo. Haddaan inkaara la ku dhaca reeryoga la cararay aan la helin, commandku isma qaban kareen, waayo raadiyaasha airportka yaallena waa ciidan ciryo difaac ciro, umay hogaamin karaynin ciidankiisa dhulka. Ciidankii Burcana taliyihii gaaskoodu iyo maxaanku dhahdaa markiiba isagiiyo saraakiil badanoo ciidankiisa ka tirsanay weerarkii u horreeyey, qacdii u horreeyey ku dhinteen. Marka taliskii gebigiisaba, labadii talisba paralyzed bay noqdeenoo cid wax amartaa 24kii saacadoodii u horreysay waa la waayey. Dabadeedna waxay noqotay ciidamadiisii, maxaanku dhahdaayey, laga bilaabo meesha lagu dhahdo Laascaanood, Garowe, Gaalkacyo, 54aad, 21aad, qeybtii 60aad ee Baydhabo ayaa dabadeedna naflacaariga marba guuta lasoo dirayo, iyaga laftooda qaabkoodii dagaalku uu ka lumayo, marba guutaa timiyo, guutana situationkii waxba way ka bedeli weyday. Marka runtii iyaga laftooda culays aad u fara badan bay ku ahayd iyo taliskii ciidamadooda oo structurekii, qaab dhismeedkii iyo qaab hogaamineedkii labaduba ay lumeen.
Ugu dambayn tii shakhsiyan aan ku weydiiyey baan jeclayana inaad wax iga noqotid. Maxamed Kaahin waa la maqlaa, Musabixi waa la maqlaa, Ibraahim Dhegaweyne waa la maqlaa, Cabdiraxmaan Cali waa la maqlaa. Deetana waxaanu su'aasha ugu soo dhex darnay barnaamijkan bal inaan Maxamedna si kooban u baro inta aan ogeyn waxa marka hore buu Maxamed bartay ee ciidamadu kaga mid noqday intaanu tallaabin.
Horta inta nool haddii aad tidhi waa la bartay, waa la yaqaanaa. In badanoo aan noolayn ayaa raggii rasmiga ahaa ee biyakama dhimcaanka ahaa ee inagoogaarka ahaa ee kariimka iyo lafdhabarka ahaa ah. Lixlaa ka mid ah, Askar baa ka mid ah, Mahdi Cali Faarax baa ka mid ah, Koodbuur baa ka mid ah, Axmed Dhagax baa ka mid ah, Gamca Dheeraa ka mid ah, Aadan Saleebaan, Ibraahim Jaamac Dhiif, Halliqin Muulac, Maxamed Cali, maxaan ku dhahdaa, Axmed Macalin Haaruun, Xandulle Bidhiidh, hebel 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 hebel, Saban, Maxamuud Haybe, Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, intaa iyo in kaloo fara badan badan aan iminka koobi karin. Raggii magacyada lahaa ee maamuuska lahaa waa kuwa. Dabcan sarga saraakiishaha ciidamadii rag kariimahoo aada u wanaagsan bay ahaayeen, aqoono kala jaajaada bay ciidanka ay ahaayeen. Qaar ciidanka cirkay ahaayeen, qaar ciidanka dhulkay ahaayeen, qaar ciidanka badday ahaayeen, qaar pilots bay ahaayeen. Marka anu qaar madaafiicday ahaayeen, qaar injineeray ahaayeen, qaar taangistay ahaayeen, qaar miinistay ahaayeen, jidhif iyo waa miiniste ya qaar. Anigu waxaan ahaa saraakiisha infantrygan ka mid ahaa commandka.
Magaalada Cadaadley oo xarun u ahayd talisyo ka mid ahaa ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, degganaayeenna ciidamo xooggan oo ay fadhiisin u ahayd ciidamadu SNM, waxa ay galeen bishii May 29-keedii. Caydiid Xirsi Cagajar waxa uu ka mid ahaa raggii hoggaaminayey dagaalkii deegaanka Cadaadley.
Saddex ciidan baa isdaba fadhiyey. Ciidankii horreeyey wuxuu galay Burcuu galay Jimcihii 27-kii.
27-kii. Waa tahay.
28-kiina Debis baanu galay.
Waa tahay.
Rag ninka ciidankaa nimanka watay waxay ahayn Axmed Mire iyo Ina Kaahin iyo col caynkaasa bay ahaayeen oo farabadana, Macalin Haaruun iyo rag badan bay ahaayeen.
Waa gartay.
Ciidanka Debis waxaa u madax ahaa Maxamed Cali.
Waa gartay.
Waxaa ku xigay Indhabalac.
Waa gartay.
Waxaa ku xigay Daahir Waraba nin la yidhaah.
Waa gartay.
Waxaa ku xigay Kenyaati.
Waa gartay.
Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Gaani. Dagaalkaasu wuxuu bilaabmay Debis markay ahayd 3-dii galabnimo Iyuu bilaabmay.
Galabnimo. Waa tahay.
Iyadoon shantii gaadhina waa la kala food qaaday.
Waa gartay.
Dad meesha waxaa ku dhintay dad badan.
Waa gartay.
Mujaahidiintii ku dhimatay meesha waxaa ka mid ahaa Indhabalac.
Waa gartay.
Daahir Waraabaa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Kenyaati baa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Yuusuf Muuse ka mid ahaa.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sayn.
Waa gartay.
Xaashi Budhidhii baa ka mid ahaa.
Waa tahay.
Rag badan baa meesha ku dhintay. Ilaa markii dambena caweyskii waxaa la saaray baabuur Toyota 11 ninoo, 11kii nin, laba ninoo nina hawd ku dhintay, nina iminka uu nool yahay oo la yidhaaho Ibraahin Colaad Maxamuud ayaa baabuurkaa ka baxay. 12kii kale way ku dhinteen. Nimanka magacyadoodii buuggaasay ku yaalliine, iminka dusha kama tirin karo.
Waaye, magacyadoodii uma wada baahnin. Bal hadda iyada waxaad ka warantaa 29kiina waxay ahayd Cadaadle.
29kii Cadaadle bay Cadaadle bay ahayd.
Cadaadle bay ahayd. Haye.
Cadaadle waxaa ku dhintay 40 nin.
Waa tahay.
Ilaa Madheera. Madheeray u badnaayeen rag ku dhintay meesha, Madheeray u badnaayeen.
Ma gartay.
Madheero Tibcaddaa ku dhintay.
Waa tahay.
Allah Allah, waa rag aan cidina sheegi karan baa ku dhintay.
Waa gartay.
Raggaasu
Goormaa la galay Cadaadle?
Cadaadle waxaa la galay 4tii.
Galabnimo mise subaxnimo?
4tii galabnimaa la galay.
Galabnimo.
Haa.
Waa tahay.
8diina dagaalku wuu dhammaaday.
8dii habeennimo.
8dii habeennimo.
Waa gartay.
Waxaa lala kacay qiyaastii 6dii, 7dii markay ahayd baa lala kacay nimanka. Waxay ugu dambeeyeen halka la yidhaaho bahalkan wax lagu dhigi jiray la yidhaaho burbura ee Iskuulka iyay ugu dambeeyeen.
Iskuulkii Toobar. Waa gartay.
7dii baa laga saaray.
Waa gartay.
8diibu dagaalkaasu dhammaaday, laakiin habeenkii ilaa waa berigii nimanku way dhimanayeenoo ma kala yaaceenoo xeradii ma laga saaray. Waxay is yidhaahaan ku noqdaa malade qoladiinniibaa haysato oo iyagoo kooxkooxun bay soo galaan.
Oo xeradiisa ku noqda.
Ay xeradiisu jiraan ku noqda.
Cadaadley xarun ciidan bay ahayd, xero ciidan oo iyana dee culus bay ahayd. Hargeysina maadaama 31kii noqonaysay, ciidamadii SNM ee galay Cadaadley, sidee bay awooddoodu ahayd?
Ciidamada awooddoodu aad bay u sarraysay. Ciidanka Maxamed Cali muu wadan tegniko.
Waa tahay. Afantarin buu ahaa.
Afantarin buu ahaa.
Waa gartay.
5 baabuur bay ahaayeen.
Waa gartay.
Ciidankan Xuseen Dheere watay 3 tegnikaa buu watay.
Waa gartay.
Ciidankaa dabadaa loo taagay.
Waa tahay.
Ciidanka gaaska cad baa la odhan jirayoo gaaska fadhiyeeyoo gaaska cad baa la odhan jiray. Gaasadkii dadkii aanu la dagaalamayna gaaska ugu xoog badan buu ahaa.
Ciidamadii Siyaad Barre.
Siyaad Barre ciidanka ugu adag buu ahaa.
Oo wuxuu fadhiyey markaa xeradii ciidankii Cadaadley.
Xeradii ciidanka Cadaadley ayuu fadhiyey.
Waa tahay.
7 beebee baanu ka gubnay. 7 beebee baa laga dilay.
Waa tahay.
Soo maqli maysid.
Sidee maxaa filaysaan idinku ilaa xero ciidan iyo ciidan awood leh iyo guutooyin meesha degan baa weerarayseen?
Annagu naflacaari baanu hayn.
Haye.
Annagu dhimashadiiyo nolosha baanu kala jeclay. Nolosha
maydaan kala jeclay.
Iyo dhimashada ma baanu kala jeclayn.
Waa gartay.
Soo rag midaabaa maanu hayn.
Waa gartay.
Ciidanka meeshaa soo galay ciidankii hore ahee ciidankanu 500 buu ahaa. Ciidankan Maxamed Calina 220 buu ahaa. Soo maqli maysid.
Waa gartay.
700 bay ahaayeen. 700 bay ahaayeen meesha soo galay. Ciidan ka dambeeyey.
Idinka ilaa Mandheere saasaa ku tagteen?
Mandheere jeelka sidaasaanu ku jebinay. Waxaanu ka sii daynay 900.
Waa gartay.
Oo maxaabiisa.
Waa gartay.
Oo cid walba leh.
Waa gartay.
Dadkaa waxba maanu farsamayn, farsamo kale looma gelin, waa la sii daayo.
Waa la sii wada daayo.
Haa, ciddiina raacaysa la raac, ciddii iska tegaysa iska tag baanu ku nidhi. Ciidankaasuna saasuu ku biyo beelay.
Markaad qabsateen Cadaadley waxaa ogaateen in ciidan rag badani meesha idinkaga dhinteen, laakiin waa ugu tala gasheen oo idinku waxaa eegayseen inaad guulaysataan.
Annagu inaan guulaysano baanu u jeednay.
Waa gartay.
Dadkiina dagaalka gaasiyaanu nidhi ha laysku kaco, adduunyadu horta waddanku ha baaba'ee, magaalooyinku ha baaba'eene.
Magaalooyinku Waa tahay.
Go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu ama dhimanno ama dadka xorayno, baaqigiisu si uu u gaadho leef wanaagsan, meel wanaagsan u gaadho.
nolol wanaagsan, Halkee ka soo dhaqaaqdeen Caydido?
Waxaanu ka soo dhaqaaqnay Waabcaddo.
Imise baa ka dhaqaaqdeen?
Annagu waxaanu ka dhaqaaqnay 5tii subaxnimo.
Ayaa Waabcaddo ka dhaqaaqdeen?
Ayaanu Waabcaddo ka dhaqaaqnay. 5tii may ahayn, waxaanu ka dhaqaaqnay 4:30.
4:30.
4:30 baanu ka dhaqaaqnay.
Adu markaa ma ciidankii Maxamed Cali mise ciidankii Xuseen Dheere ayaad ku jirtay?
Anu waxaan la socday ciidankii Xuseen Dheere.
Ayaad la socotay?
Haahey. Soo maqli maysid. Aniga iyo Obsi iyo rag badan baanu hayn. Raggii meesha marayee mudakarka ahaa, ama ciidankii Maxamed Cali ha ahaato ama ciidan kayagaa dambe ha ahaato, Wax nin ahoo muddo karahoo ka hadhay alyoobsi baa jira.
Raggi waa ku dhinteen meesha.
War halkaas baaqi ku dhintay, waa kii halkan ku dhintaan warshadda gallay.
Halkan waa tii laga oo marka halkaas soo qabteen wadkii waa timaadeen warshadda Hargeysa qabsateen.
Haa, waataan warshadda qabsannay. Haa, weerarkaa noo xigay kii warshaddu ahaa.
Waa gartay.
Teknikadii meesha aanu ku qabsannay iyo waxaana ku soo dhaafay nimanku awooddii waxay isugu keeneen weeraarka.
Waa tay weerarta keeneen.
Weeraarta 7 cishaa lagu dagaalamayey. Habeenkii dambaanu ku waaberisanayba. Waxaanu ka qabsannay 21 baabuur
Waa gartay.
oo beebeegii lahoo, shiilkihii lahoo, afarlumoodla lahoo, beebeegii lahoo, jiibkii lahoo. Nimanka halkaasaan wixii ay wateen salaad hore kaga wareegni.
Halkaasaa kaga wareegtay.
Haa, dabeeto dayuurad baa ku laysay halkan gamba yar teknikadii.
Oo soo weerartay.
Haa, soo socodkii markii cadadii laga soo baxay waa tii baabuurtii halkaa ay ku duqaysay, dayuuradu ku laayeen. Baabuurtaas fiig ma yeelan, beebeegii baa ka baxsaday.
Wixii kale way duqaysay.
Waxalla wixii kale way burburiyeen.
Way burburiyeen.
Haa, iyadoo baabuurta xidhiidhsan oo kolayo ahoo wadda yaroo baasoo layidhaa magacay ku sheegaan mitirka ay yidhaahaan sidaa isu daba haysa oo xaggaana golol kaga gudbay, xaggaana golol kaga gudbay, oo intaa labada shaaguuna oo cidhiidhi ah oo meel alla meelay kala leexdaan ahayn iyuunbay dabada kaga timi.
Oo kolonyaa. Oo cidhiidhiya.
Soo maqli maysid? Ninka Axmed Xasan la yidhaahna wuu ku jabay maalintaasoo bawdadu ka jabay. Soo maqli maysid? Xildhibaanka Berberey Axmed Weyse Cadde maalintaasuu ku jabay halkaa.
Axmed Weyse Cadde.
Soo maqli maysid? Dagaalka iyagu caynkaas habeenkii dambena baabuurtii waxaanu wixii noo hadhay waxaanu kaga nimi meeshaa, lug baanu ku soo gallay.
Magaalada.
Haa, Naasa Hablood hoostaanu ka marray, halkanaanu ka soo gallay.
Waa tay.
Waana kii ilaa 24aad weeraray gol waraaba ninkii qabsaday anigu ahaa.
Ugu dambeyn Caydiidow, marna adiga Ilaahay waa kaa nabadgelinayo daw adiga nool. Ma dhaawacantay?
Haa, gacanta waa gacanta dee arkaaya.
Waa gartay. Dagaalkii buu ahaa?
Dagaalkiibuu ahaa.
Kii halkee?
Kii wuxuu ahaa waxay ku gooyeen gacanta saldhigga dhexe.
Waa 88-kii markaa.
Haa, 88-kii.
Baaxadda hubkii kala duwanaa ee ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ay ku isticmaaleen magaalada Hargeysa waxaa sharaxaad ka bixinaya Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha haatan xukuma Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo galnay saddexdii ayaanu buurta yare Xiis la yidhaahdo taliska qaybta ka dambaysay soo taagnay. Deetana xabadii baa bilaabantay magaaladu. Markaa sawirka habeenkaa dhacay waxaa weeye, annagu ciidankan wadanay 1500 kama badnayn, hadduu bato 1200 buu ahaa. 300 baanu jidgooya u reebnay galbeedka.
Marka xabaddii ugu horreysay waxay ahayd adoo raalliya taliskii ka dhacday ilaa saddexdii habeenimo.
Taliska ka dhacday. Ha. Haa, ciidanka waxa ugu soo lasoo hormariyey intii u madaxda ahayd, ninba ninkuu ka garaadoonaa baa xagga hore lasoo mariyey oo looma kala maqnayn. Waxa aad maqasheen hebel ee taliya ciidan ahaa, korneyl ha ahaado, janan ha ahaado, mijir ha ahaado, xidigla ha ahaado, mujaahid ku soo baxay dagaalka ha ahaado, safka hore ku socdeen. Dabeetana xabaddii baa ka bilaabantay irda horteeda.
Waa tay.
May dareemin iyagu, waxay u qaateen markii gabalka dhacay, roobna da'ay, in ciidankayga dib u noqday. Intana iska seexdeen. Saddexdii baa waardiyaha dee taliska qaybta ka bilaabatay. Habeenkaa cadowgii meesha joogay iyo ninkii odayga ahaa ee iminka meelaha garka dheer rabaxa la yidhahda Morgan, orodkii waxay ku tageen meesha la yidhahdo airportka, isku baxeen dhammaantood ciidan ku hadhay. Ilaa waxaanu soconnay qaybtaanu qabsannay, Birjeex baanu jirnay, Daraawiishta ku xigtaanu qabsannay iyo wixii xaggan dee magaalada kasoo xigo dhan. Annaga laba dhibaataa nagu dhacay. Marka hore maanaan siinin wax la isgaarsiin. Markaanu magaalo soo galayna ciidankaygu kala qaybsan, wuu kala go'ay, ninna meel jooga isma ogey, isgaarsiilaan baa nagu dhacday. Markaa dhaawacayagii, meydkaygii waanu kala lunnay. Waagina wuu beriyey, cabsina way jirtaa, col naga xoog weyn baan dhex joognaa. Dabeetana waxaa Ilaahay mahadiya, maalintaa waxaa dagaalamay oo cadowga caabiyey oo ciidanka SNM soo ururiyey dadkii Hargeysa deganaa, khaasatan wixii da'yaraa. Wixii 40 ka weyn way baqdeen maalintaa, rag iyo dumar, laakiin wixii dhalinyaro une dhowr istan ka hooseeya, da' kastaba ha aadeene, ee rag iyo dumara ayaa ciidanka iyaga isu keenay, iyagaa iskugaa soo xidhiidhiyey.
Iyagaa dhaawacii soo guray, iyagaa meedkaygii soo qaaday, iyagaa meesha bannaan ee cadow ka baxaya meesha kala sheenay. Dabeetana Hargeysa oo dhan unba hubka qaado, ciidan oo noqotay. Marka ciidankaas wuxuu isugu soo ururay idaacadda oo Maxamed Cilmi Galaan gutadiisii Sayid Cali ay joogtay iyo Aadan Cadde alla naxariistay ciidankii Sancaani. Labadaa guuto ayaa waxay labadii taliye noqdeen barta lagu soo ururo halkaa idaacadda agteeda. Axmed Dhagax oo watay guutadii 20aad aroortii uu soo galay, isagu wuxuu ka soo galay jidkan Guuleed. Waxaa aad loogu naafiyey ciidankiisoo dagaal culus ku qabsaday halkan Guuleed, qole tobangeeska helaan. Deetana wuxuu u wareegay xagga qaybta dusha Sheekh Cumar uu casarka dambe ka soo galay. Ciidankii saddexaad oo ahaa inuu riboort ka soo dhadhaco Cadaadi baan ku xoojinay oo halkan ugu bannaanaatay. Waxa weeyaan ciidankii ka soo dhici lahaa shanta meelka saddexaad Cadaadi ba xoojin ugu tegey. Markaa magaaladii wayna ku ballaaratay, saddexdii guuta la ahaa way ku ballaaratay, laakiin waxaa noo soo buuxiyey dadkii. Haddaba waagaa markii uu saa u bariyey maxaa dhacay? Hargeyso nabad ku seexatay, xabad iyo siigo iyo colaad iyo qax baa ka bilaabantay. Waxa liya waxaa nidaam oo dhan baa lumay, ganacsigii baa xidhmay, xafiisyada dowladda baa xidhmay, cusbitaallada baa xidhmay, biyihii baa xidhmay, layr baa xidhmay, xataa idaacaddii nin dholoolan jirtay baa aamustay.
Jawigii isbedelay.
Haa, dee markaa ummad u baratay magaalo iyo nidaam, ardaygii kala hayay iyo shaqaalihii iyo qof wixii o dhan baa isdhex yaacay. Deetana waxay noqotay xitaa dadku waxay garan waayeen maxaa la yeelaa. Dad badan waxay rumaysnaayeen iminkaa faqash la qabanaya, aan xadsano aan joogno. Qaar markiiba way baqdeen oo way qaxid bay bilaabeen. Kaaga daranta waxay dadku xaggee u qaxayaan, waayo go'aan muu jirin ah haddii laynaga adkaado dadkow xaggee u baxan. Laakiin annaga way noo qorshaysnay. Annaga marka hore waxaan qorshaysnay inaan meel damban ku noqona aanay jirin, ila Itoobiyana waa annaga ka soo baxsanay. Haddii laga adkaado inaan u baxno dhinaca buuraha iyo Geedeeble biyaha. Marka ciidanka iyagu ogyahay halka lagu ururayo. Waxaan soo qorshaynay dhaawac ayagu noqdo kayntii Geedeeble imika way baabaadee, dhaawaca kaa la dhigo, way biyay leedahay, buurana way leedahay, ciidan nooguma soo geli karaa technikana. Marka taasaanu dooran, laakiin dadweynihii dee waagaa ku baryey. Marka wixii da'yar ahaa iyagu ciidanku bay soo doontay qori ii dhib rag iyo dumar. Dadkii waaweynaana ila mas'uuliyad baa saaran oo carruurtii baa saaran oo bukaankii baa saaran oo waayarkii baa saaran oo lexjecladii baa saaran, way jaawareereen. Deetana waxunay qaateen xagga ciidanku u baxayo inaan raacaan. Deeta markay arkaan ciidanka dhaawacii oon u qaadanna Geed Deeble, Hargeysoo dhammina xooggeeda 80% waxay u soo guurtay Geed Deeble. Maalin labaada maalintaa koowaad ee 1dii Juun annaga iyo qoladii cadowga waanu gagabsanayn, iyaguna airportka may soo dhaafin oo magaalada baa laga haystay. Annaguna waa annagan nin waliba uu ciidankiina waanu isdiidaynay, iska faaruq ahayd magaaladu. Maalin labaadii iyaga waxba kaga soo noqday Birjeex iyo Tirsi Guud oo ka soo dhacayna Nahar. Annaguna waxaan soo xoojinay halkan idaacadda dabadeeda. Marka idaacadda waxaa ku jiray koox taangiya oo dhan ku go'doomay oo dee meel ay baxaan baan lahayn in ilaa raska dhammaanayso. Maalin saddexaadii baanu samaynay. Marka anagii qolaan ku jirnay habeen labaadkii waxaanu ka tagnay lugtii markaanu ka baxnay halkan aanu ka baydhnay halkaa wax waagu noogu beriyey halkan xashi lagu daadiyay qaybta horteeda ayaa qoob weyn oo dhan inuu Cali Xuusho aniga war qoob rag sodomeeye gaaraya oo weliba qoob weyn ragga horta kalena iyagoo xogay mujaahidiina oo dhaawac sita ayaa ceedda noogu soo baxday halkan gudaafada lagu daadiyay marka xabaalaha 100 jiro socda maartay ayaa ceedda noogu soo baxday. Deetana waxaanu ku dhufanay halkaa iyo xerdigaagta, waxaanu soo meel jeexjeexle magaalada jeexjeexee dambe gala. Deetana waxaan u galnay guutada gantaalaha oo deganayd sheedaha ayaan lix aroorba yara dafsirnay. Marka iyaguna lafooda baqanayana raasmi nagu riday, annagaanu ka baydhnay. Markaanu u baydhnay xagga ina aamin buurtaa dambe ayaa waxaanu isallay ciidan dhan oo gutoo la yidhaha nin soorka loola jiray, kii baanu ilaa casarkii haysan isagaa waan ku soo riixnay. Deetana waxaanu galay laagtaa ina aamin ka dambaysa, ilaa waxaan ku soo qornaa qorshaha iyaga ahaa hala tago Geed Deeble.
Waa wareegaysaa.
Ha, halkaasaanu ka bilownay habeenkii o dhan Geed Deeble waagu noogu baryey. Geed Deebloon ciidama joogin baanu tagno jabhad ay haysato, haddana jabhaddii baanu fooda sar. Marka waxay ila waa bartii taliskii gud baanu doonaan dhigna halkan, ciidankaygina waa kan kala go'ay. Raggii gutooyinkii madaxda labadii taliye ee magaalada soo galay, saddexdii taliye ee magaalada soo galay, Dhagax iyo Aadan Cadde iyo Maxamed Cilmi, laba way saleen. Maxamed Cilmi iyo Aadan Cadde iyo tiknikadii waxay heleen waxay ku qabteen idaacadda. Dhagaxna waxaa lagu godoy Beer Guuleed oo qaybta xaggee dambe ayaaba isaga lagu goobtay iyo ciidankiisii.
Qoladii taliska guudda waaga saddexda ciidan dhexdood loogu bariyey magaaladii ma la iswaayey. Taliska guud qabta waa naga nidhi. Deetana saddex ciidan baanu sellay. Deetana jabhad baanu ugu tagnay xoog la Geedeeble. Ilaan jabhaddii waxay ogtay magaalada wax ka dhacaya. Markay aragtay hugunka iyagiiba tira aanu nahay waxaanu seenaba may hubsanine jaantay ware. Deetana horta biyoona xoraysan. Deetana waxaanu fariin u dirsanay, ilaan dadkii baa shaqaynaya shacbiga. Shacbigii baa ordo, waxay u tageen Raagabidaaroo jooga Agabar, isagu soo galay oo u dul fadhiyo inuu qaxootiga halkaa weeraro ase aan weli gaadhin iyo ina nadiifiyo halkaa jooga ayaa fariintii la gaarsiiyey. Iyagiina ciidan mayna soo direen. Marka maxaa isku haya xidhmay ciidankii galbeedka waqooyiga kusoo joogay oo waxaanu jarnaa jidkaa Jabuuti laga soo goynayo iyo anagoo Geedeebla joognaa. Fariintii magaalada waxaa noogu timi Maxamed Cilmi iyo Aadan Cadiya waxay ku jiraan idaacaddii ay joogaan, dhagaxna dusha ayaa ciidan ka soo aabulayaa. Deetana waxaan ku halkiina haysta, annagaa soo noqonay. Galabtana wadan halkaa ka socod soo bilowna maalintii 5tii galabnimo, waa maalintii saddexaad bay noqonaysa ama afraad, ayaanu ka soo galnay halkaa yara ina aamin. Deetana waxaan ugu Maxamed Cilmi iyo raggii maxaa Gutay Sancaani iyo Sayid Cumar iyo dhagaxoo soo gaaray iyo Cabdilaahi Askar iyo Dayib iyo iyagoo halkaa joogaan ugu. Deetana taliskii waxaanu ka dhiganay bartaa, iyaguna saddexdaa cishan wareersan saasay u wareersanaayeen oo dhanna ka soo dhacay. Maxaa iyaga markaa ku dhacay? Waxaa leexii guutooyinkoodii xagga hore joogoo dhan shicibkii baa meelba ka weeraray: Salaxley, Balacabane, Balligubadle, Gumburaha, Caydaroosh ilaa Wajaale. Nin waliba wuxuu ihi faqash jabti. Deetana dadkii oo maqiiqan ma ku soo godin, iyaguna maba waabiyaan dee, ilan waa ruucdaa ku dhacay. Dee nin waliba qorigu tuuray u baxsanaya iyagii markaa, ila waa ciidan jabay.
Marka la eego Muuse, dad badan sawirkan iminka si silsilada bay ula socdaan. Bal wixii markaa kadib saddexdaa maalmood ama wiiggaa koowaad kadib wixii dib u bilowday iyo magaaladoo dhagax ahayd duqaymihii ka bilaabmay, bal iyadana sawirka labaad noogu xigsiy.
Horta magaalada maalintaa saddexaad labadaa gutay ku jira Sancaan iyo labaatanaad iyo saddexaad ku soo xoojisay. Markii laysu yimid waxaanu dhisanay dee habkii weerarka, ila annagaa weerare. Taliskii markaanu dhisanay waxaa noogu horta caqabad weynaa taangiyaal ku jiray idaacadda oo rag badan naga laayo doora. Kuwii sidaan u socnay baa meeshay ugu daateen, ciidamada ugu daateen. Markaanu ka saaray kuwii idaacadda, magaalada waxaa noo xorowday waddadan ka dhakhtarka dabamarta maaragta ee ka soo bilaabanta tiyaatarka, halkanna markay ka laaxanayso guriga Bacdo dhakhtarka dabadiisa. Haa, horta halkaasaanu qabsannay, laagtaasaanu soo gaadhnay ilaa iyo taasi halka tiyaatarka dabadiisa. Marka tiyaatarka la dhaafo waxaa jira masaajid, xabaalaha dabadooda masaajid baa ka dambeeya, masaajid baa xabaalaha ka dambeeya xaafadaha ku jira. Haa, ilaa halkaasaanu qabsannay. Marka waxay ku miteen inaan laamida tiyaatarka ka dambeysa ee Berbera. Ha, deetana sekad iyo laba nooga xigtay yaa iyay naga haystaan xagga laamida ilaa Hargeysa ama naga qabsanay, laakiin iyaguna difaaca sekada labaad ayay naga qabsadeen ilaa iyo magaalada laga baxayo inaan laamida halkaa ka qabsan. Laakiin laamida waxaan ku haynaa culays dab ah oo mar walba taagan. Kolkaa hubkii iyagu maxay isticmaaleen? Markii 3 cisho la joogay nimanka waa kala adkaanay dee, waana kala burbureen. 10 cisho meelaha markii ay socotay waxaa yimi wafdi Cali Samatar. Maalinta waftigaasi imanayo waxaanu joognaa Total oo laamidan waanu goynay maalintaa maalixaadii oo iskuulkan Riis, gurigaa Yuusuf Xaaji Aadan, beertaa Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaa degan ina Haybe Gooraadh, Maxamed Haybe, ciidankiisa xarun ka dhigtay. Markaa dooxaanu iska loonay. Deetana Total baa Sancaani xooggiisa iyo saddexaad qayb ka timid yaa isugu tegey halkaa. Anagoo jir markaanu labadaa laami ka jarray, tii airportka iyo tii Berbera ayay yimaadeen. Waxay ka soo dhaceen waddada ina Naxar ee dusha. Waa maanta la bixinayo dabka culus lagu naafay magaalada. Maalintaa wixii ka dambeeya waxaa lagu bilaabmay madaafiic iyo diyaaradda.
Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan ugu soo qaadannay arrintanina waa inaannu xasuusinno muwaadiniinta Somaliland xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay ku jiraanba in ay midnimadooda iyo wadajirkooda qarannimo ilaashadaan, iyagoo mar kasta xasuusanaya dhibaatadii iyo xasuuqii xoogga ahaa ee dalkan ay dadku u soo mareen, taasi oo mar kastana u baahan in dhibaatooyinka iyo kala duwanaanshaha aaraahda siyaasadeed ee dalku ay ka weynaato wax wadalahaanshaha iyo dhowritaanka qaranka Somaliland oo dadkan iyo dalkan ku jooga qiimo aan marna la ilaawi karin.
Toddobaadkan barnaamijka ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca filim qaadista, habaynta barnaamijka iyo iskudubaridka waa Maxamed Caqli Hadi iyo anigoo barnaamijka soo saaray oo Khadar Maxamed Cakule halkanna idinka soo jeedinayay. Tan iyo kulan dambe idilkiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba dhugo, dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba dhugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad dhadhami waayihi daraad.
Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuyu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuyu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Gesiga dhiidhiyaan ahaa, Waddani dhaarsan baan ahaa. Gesiga dhiidhiyaan ahaa, Waddani dhaarsan baan ahaa. Dhegxuma diidaan ahaa, dhegxuma diidaan ahaa, dhabaal xorriimaan ahaa, in lagu dhaataan ahaa.